Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 27-ka bisha 11aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo beeshiisa ku dhaliilay laba arrin, halka beel kalena uu ku ammaanay dagaalka ay kula jirto Shabaab. Ajaaniib ay Al-Shabaab sii daysay oo lagu qabtay degmada Hobyo iyo baaritaan lagu hayo. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Maleesiya oo ka soo jawaabay fariintii kaga timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nin Etoobiyaan ah oo feer iyo jilib ku dilay wiil dhalinyaro ah ay gacanta ku dhigeen booliska magaalada Hargeysa. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon idinku soo gudbin doono warbixin ku saabsan walaaca ka dhashay hadalka ka soo yeeray Kim Jong Un ee ku saabsan in dalkiisa uu ka dhigayo waddanka ugu awooda badan dhanka ciidanka iyo nukleerka. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beeshiisa ku dhaliilay laba arrin, halka beel kalena uu ammaanay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kormeer ku maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa si weyn u dhaliilay beesha degta gobolka Shabeellaha Dhexe ee uu kasoo jeedo, kadib heshiis ka dhacay magaalada xeebta ah ee Cadale. Isagoo waxgaradka beelaha, ciidamada iyo odayaasha dhaqanka kula hadlayay deegaanada Nuur Dugle, Masjid Cali Gaduud iyo Cadalle, ayuu madaxweynaha Soomaaliya u sheegay in deegaanada beeshani oo keliya ay ku soo hareen isbaarooyinka iyo jidgooyada lacagaha looga qaado shacabka laguna dhibaateeyo. Amaro uu soo saaray madaxweynaha waxaa ka mid ahaa in qofkii lagu soo qabto isagoo qore la taagan jidadka sharciga la marsiin doono, islamarkaana aysan jirin cid uga imaan karta. Sidoo kalena Al-Shabaab ay la mid yihiin kuwa dadka dila ee fidnada ka dhex abuura beelaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale beesha uu kasoo jeeda waxa uu ku dhaliilay dagaalada jufooyinka iyo beelaha soo noqnoqday ee ka dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey lagu dilay mid ka mid ah nabadoonada beelihii dagaalamay. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha Maxamed Muuse waxa uu ku bogaadiyey sida Al-Shabaab ay ula dagaalameen iyo go'aanka ay ka qaateen, waxaana beelaha kale ee deegaanka ugu baaqay inay ku daydaan beeshaasi. Dhanka kale, ajaaniib ay Al-Shabaab sii daysay ayaa lagu qabtay degmada Hobyo, baaritaan ayaana lagu hayaa. Wararka laga helayo gobolka Mudug ee maamulka Galmudug ayaa sheegaya in ciidamada amnigu ay qabteen 20 qof oo ajnabiya una kala dhashay Bakistan iyo Iiraan. Dadkan ayaa sheegay inay ahaayeen kalluumaysato laga qabtay xeebaha Soomaaliya, ayna gacanta ku hayeen Al-Shabaab muddo sannad ah, kadibna goordhow ay sii daayeen oo ay ugu gudbiyeen deegaanada Mudug ee Galmudug ay gacanta ku hayso. Raggan ayaa hadda lagu hayaa saldhig ciidan oo ku yaala magaalo xeebeedka Hobyo, waxaana ku socda baaritaan ku saabsan xaaladooda, sida Al-Shabaab ay u sii daayeen ajaaniibtan iyo in lacag madax furasho ay ka qaateen. Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali ayaa sheegay in raggan la soo qabtay xalay saqdii dhexe ayna u kala dhasheen dalalka Iiraan iyo Bakistan. Waxaanu intaas ku daray in raggan ay ka yimaadeen dhanka magaalada Xarardheere oo ah goob ay gacanta ku hayso kooxda Shabaab. Dhanka kale, Anwar Ibraahim ayaa kasoo jawaabay fariintii Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Maleesiya Anwar Ibraahim ayaa kasoo jawaabay fariintii hambalyada ahayd ee uu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Anwar ayaa sidoo kale sheegay in Maleesiya ay doonayso inay xoojiso xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya si loo xaqiijiyo horumarinta arrimaha faa'iidooyinka u leh labada dal. Mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ood ku mahadsan tahay rajayntaada wanaagsan. Maleesiya waxay sidoo kale aada u danaynaysaa inay wanaajiso xiriirka Soomaaliya si loo xaqiijiyo gaaritaanka horumarada faa'iidooyinku leh labada dal ee walaalaha ah, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha cusub ee Maleesiya. Anwar Ibraahim ayaa khamiistii loo dhaariyey ra-iisul wasaaraha Maleesiya kadib 5 maalmood oo ismariwaa siyaasadeed uu ka taagnaa dalkaas, kadib markii doorashooyinkii baarlamaanka uu xisbi ka heli waayey kuraas aqlabiyada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qoraal oo isla maalintaasi soo saaray waxa uu ku yidhi: waxaana hambalyo kal iyo laaba ugu diraya Anwar Ibraahim inuu noqday ra-iisul wasaaraha 10aad ee Maleysiya. Inta xilka uu hayo Anwar Ibraahim, Soomaaliya waxay rajeynaysaa inay xoojiso horumarinta xiriirka laba geesoodka ee u dhexeeya labada dal ee walaalaha ah ee dhammaan dhinacyada faa'iidada inoo wada leh. In Anwar uu noqdo ra-iisul wasaaraha Maleysiya ayaa soo afjartay mid ka mid ah doorashooyinkii ugu xamaasada badnaa ee taariikhda Maleysiya, kadib markii xisbi uusan helin aqlabiyad uu dowlad kusoo dhiso markii ugu horreysay tan iyo xorriyaddii 1957-dii. Isaga oo ku ololeeyey fariin ka dhana musuq maasuqa, isbahaysiga uu hogaamiyo Anwar ee Pakatan Harapan ayaa ku guulaystay kuraasta ugu badan ee doorashadii dhowaan dhacday, waxaana uu helay 82 kursi. Ha yeeshee waxa uu aada uga hoos maraya tirada loo baahnaa ee aqlabiyadda oo ah 112. Si looga gudbo ismariwaaga, boqorka ayaa u yeeray Anwar iyo ra-iisul wasaarihii hore Muhyidiin Yaasiin oo xisbigiisa uu kaalinta labaad ku galay 73 kursi. Hase yeeshee heshiis waa ay gaari waayeen. Boqorka ayaa kadib kulan gaara waxa uu la yeeshay xubnaha kale ee boqortooyada ka hor intaan lagu dhawaaqin in Anwar uu yahay ra-iisul wasaaraha. Docda kalena, nin Etoobiyaan ah oo dil ka geystay magaalada Hargeysa ayaa gacanta lagu dhigay. Nin ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee Etoobiya ayaa xalay magaalada Hargeysa waxa uu ku dilay wiil dhalinyaro ah, kaasoo da'diisa lagu sheegay 22 sano. Sida ay sheegeen booliska Somaliland, dilka waxa uu si gaara kaga dhacay hotelka Guuleed ee magaalada Hargeysa hortiisa, iyadoo marxuumka dilkiisa loo adeegsaday feer iyo jilib, sida boolisku ay sheegeen. Ciidanka booliska Somaliland waxay gacanta kusoo dhigeen eedeysane Ifsa Axmed Shariif oo ku eedeysan inuu dilay Amiin Saciid Sadiiq oo 22 sano jir ahaa. Eedeysanaha oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ayaa ku eedeysan in marxuumka uu ku dilay feer iyo jilib oo uu ku dhuftay. Dilkan ayaa ka dhacay hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa hortiisa, waxaa sidaasi lagu yidhi war ka soo baxay booliska. Ciidamada amniga ayaa sheegay in ninkan Itoobiyaanka ah uu dilka kadib goobta isaga baxsaday, balse lagu soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada ammaanka. Markana walaac xoog leh ayaa ka dhashay hadal ka soo yeeray Kim Jong Un oo ku saabsan hubkiisa nuclearka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in hadafkiisa ugu dambeeya uu yahay in uu yeesho quwadda ugu weyn ee nuclearka caalamka, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Hadalka Mr Kim ayaa yimid xilli uu ku guda jiray munaasabad uu ku dallacsiinayay saraakiil ciidan oo ka qayb qaatay tijaabinta gentaalkii ugu weynaa ee taariikhda dalkaasi soo mara. Hadalladan ayaa sidoo kale imaanaya wax ka yar 2 toddobaad kadib markii hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu ka qayb galay tijaabada gentaalka balastikada ah ee nooca Hwasong 17. Waxa uu sidoo kale xilligaasi ballanqaaday inuu ka hortagi doono hanjabaadaha nuclearka ee Maraykanka isagoo isticmaalaya hubka nuclearka. Kim waxa uu sheegay intii ay socotay xafladda dallacsiinta saraakiisha ciidamada in dhismaha awoodda nuclearka looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo sharafta iyo madax bannaanida dalka iyo dadka. Waxa uu farta ku fiiqay in hadafka ugu dambeeya ee dalkiisa uu yahay inuu hantiyo awoodda istaraatiijiyadeed ee ugu weyn adduunka. Kim waxa uu gantaalka Hwasong 17 ku tilmaamay hubka istaraatiijiyadeed ee ugu awoodda badan caalamka, waxaanuu ku sheegay intaasi ay muujinayso go'aanka dalkiisa iyo awoodda uu leeyahay in ugu dambeyn uu dhiso ciidamada ugu awoodda badan caalamka. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa intaas ku daray in saynis yahanada dalkiisa ay sameeyeen horumar la yaab leh oo ku saabsan horumarinta tiknolojiyadda si ay madaxyada nuclearka ugu rakibaan gantaalada balastikada. Kuuriyada Waqooyi ayaa tijaabisay tiradii ugu badnayd ee gantaalada dabayaaqadii Oktoobar iyo horaantii Nofembar ee sanadkan. Maalintii saddexaad ee bishan waxaa la arkayay tijaabo lagu guuldaraystay oo Pyongyang ku riday gantaal nooca qaaradaha isaga gudba. Iyagoo ka jawaabaya gantaalada Pyongyang, Seoul iyo Washington waxay kordhiyeen dhoolatuska militari ee wadajirka ah ilaa 5-tii Nofembar. Kuuriyada Koonfureed ayaa sidoo kale samaysay dhoolatuska tobanaan diyaaradood oo dagaal 4-tii isla bishani, kadib markii 180 diyaaradood oo dagaal ay leedahay waqooyiga oy diris yihiin ay ku duuleen meel u dhow xadka ay wadaagaan labada wadan. Waqtigaasi xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa ku tilmaamay gantaalkii ay tijaabisay Pyongyang inuu ahaa fal sharci darro ah oo xasilooni darri abuuraya. Seoul iyo Washington waxay ballan qaadeen inay qaadayaan tallaabooyin cusub si ay u muujiyaan go'aan iyo karti, iyagoo wajahaya khataraha sii kordhaya ee Kuuriyada Waqooyi.
Khubarada iyo saraakiisha ayaa sheegay in Pyongyang ay xoojisay tijaabadeeda gantaalada iyadoo ka cabsanaysa dhaqdhaqaaqyada military ay sameynayaan Seoul iyo Washington. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo.